Galab wanaagsan, akhyaarta hawada nagala xiriirtay. Waa maalin Arbacaha, 9-ka bisha Febraayo. Afrikada Bari waxay haatan tilmaamaysaa 5-tii galabnimo oo gow ah. Barnaamijka Dunida iyo Maanta waxyaabaha ad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dad ku dhintay hoobiyaal lagu garaacay gudaha magaalada Baraawe, Maraykanka oo ku hanjabay inuu dalkugalka u diidayo madaxda Soomaaliya ee sida uu sheegay xagaldaacinaya doorashada. Haddaba hadalkaasi muxuu kaga dhigan yahay madaxda Soomaaliya?
Luqaddu hanjabaad bay u eg tahay, laakiin waxaa loo macnaysan karaa inay tahay dhiirigelin oo ah doorashadiina wakhtigeeda ku dhammeeya, u sameeya si hufan oo aan lahayn musuq maasuq. Haddii aydan saa yeelin, hadde annaguna waxaanu qaadi doonaa tillaabooyinka.
Nabadoon reer Beledweyne ah oo xalay lagu dilay magaaladaasi oo maanta isla halkaasi lagu aasay. Khilaaf hareeyey xisbiga haya talada dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya. Garab ka mid ah ayaa sheegaya inuu doonayo inuu saxo khaladaadka xisbiga. Haddaba muxuu dhibsaday?
Waa garab dareemay maamul xumada deegaanka ku habsatay, arrintan abaaraha oo dadkii iyo dunyadiiba baabiisay, sixir bararkan ka jira deegaankeenna iyo dalkaba, shaqa la'aanta dhalinyarada, masiirka ummadoo dhinacii loo baahnaa ayna u hagaynin.
Eedeymahaasi waxaa beeniyey garabka kale oo dhinaca kale ku tilmaamay xubno xisbigii mar hore laga saaray.
Mas-uuliyaddii xisbiga oo dowladdu dhistay oo u dhiibtay, maadaama ay ka gaabiyeen baa xililkan looga qaaday. Marka guud ahaan waxaan aaminsannahay inay baarmarsan yihiin, ay nidaamka xisbiga xisbinimada ay sheeganayaanna aynan ku sifaysan baan aaminsannahay.
Waxaa kaloo aad maqli doontaan booliska dalka Indiya oo xirxiray dad lala xiriirinayo rabshado ka dhashay gabdho muslimiin ah oo waxbarashadoodii ku waayay xijaabka ay xiran yihiin awgeed. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo si wada jir ay usoo saareen Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh iyo Xasan Sheekh Cumar. Anigoo Xasan Cali Geele ayaan halkan idinkala socodsiin doona hadduu Eebaha awoodda la idmo. Balse marka hore aan ku bilowno warkii caalamka. Waxaa diyaar u ah Maxamed Xasan Shiil.
Mahadsanida. Safiirka Ruushka u fadhiya Midowga Yurub ayaa sheegay in weli diblomaasiyaddu ay furan tahay si la isugu dayo in la xaliyo xiisadda la xiriirta dalkaasi Ukraine. Vladimir Kashof ayaa BBC da u sheegay in Moscow ay si wanaagsan uga falcelin doonto haddii Ukraine ay muujiso dhexdhexaadnimo, balse wuxuu sidoo kale sheegay in Ruushka uu isha ku hayo xarumaha gantaalaha gaashaanbuurta NATO ee ku yaala dalalka Romaniya iyo Poland. Vladimir waxa uu ku hanjabay in Ruushka uu xayiraad soo rogi doono oo uu ku soo rogi doono reer galbeedka, waa haddii, buu yidhi, xayiraado dheeraada ay ku soo rogaan Ruushka, inkastoo weli diblomaasiyaddu ay furan tahay, sida uu yidhi.
We certainly believe there is still room for diplomacy.
Weli waxaan xaqiiqdii rumaysannahay inay jirto fursad diblomaasiyadeed. Marka la eego wadahadalladii aan aragnay ee Moosko ka dhacay, waxaan dhihi karnaa in dhinaca Ruushka ay dareemayaan inay jirto fursad diblomaasiyadeed, fursad wadaxaajood. Yaa dhibka ugu badani uu gaari doonaa? Wuxuu gaari doonaa dadka Yurubta Galbeed, waayo xayiraad kasta waxaa mid u dhiganta ay ka imaan doontaa Ruushka. Ma odhanayo Ruushka waxa uu xirayaa dhuumaha gaaska ee Yurub, maya, laakiin waxaa jiri kara xayiraado kuwaa looga jawaabayo sidii sannadihii hore.
There may be counter sanctions that like there were in the previous years.
Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa taliyaha ciidanka booliska ee dalkaas u magacaabay sarkaal liiska madow kaga jira dalka Maraykanka, iyadoo loo haysto ku xadgudub xuquuqda aadanaha. Ninkan oo hore u ahaa taliyaha sirdoonka dalkaas oo la yidhaahdo Jenaraal Cabdul Kandino ayaa lagu eedeeyey xadgudubyo ay ku jiraan inuu dadka koronto ku ciqaabi jiray iyo weliba kufsi. Maraykanka ayaa sheegay in mararka qaar uu si shakhsi ah ugu lug lahaa su'aala weydiinta dadka lasoo xiro oo ay ku jiraan dadka dhaliila dowladda Uganda. Booliska ayaa lagu hayaa diiradda marka la eego eedeymo uu soo jeediyey qoraa weyn oo sheegay in la ciqaabay markii la xiray, isagoo lagu eedeeyey inuu caayay madaxweyne Museveni iyo wiilkiisa. Dalka Faransiiska, qofka keliya ee ka nool xubno looga shaksnaa inay ka dambeeyeen weerar dhacay 2015-kii kana dhacay magaalada Baariis ayaa la horgeynaya maxkamad markii ugu horreysay si su'aalo loo weydiiyo. Maxkamadeynta Saalax iyo 19 kale ayaa markii ugu horreysay bilaabatay bishii Sebtembar. Su'aalo weydiinta ayaa lagu wadaa inay diiradda saarto xagjirnimada iyo waxa uu ka rumaysan yahay marka horeba. Ninkan uu dhalashada Biljamka haysta ayaa hore maxkamad ugu sheegay inuu kooxda maleeshooyinka ku biiray, kuwaas oo loo yaqaano Islamic Group. 130 qof ayaa ku dhimatay weerarka. Qaar ka mid ah dadka dembiyada loo haysto ayaa la xukumay iyaga oo maqan, waxaana la rumaysan yahay in ay dhinteen.
Qofka ka haray dadkaas weerarka loo geystay oo aan magaciisa la shaacin ayaa waxa uu sheegay in si loo ogaado wax Saalax ku qasbay arrintaas ay tahay in la weydiiyo.
Waxaan qabaa hal su'aaloo madaxayga ka guuxaysa. Waxaan ahay qof la dhibaateeyey ama muwaadin. Waa in la ogaadaa sida ninkani lagu magacaabo Cabdisalaam, oo ahaa nin xishood badan oo caadi ah, oo u noqday qof iska soo xira suunka qarxa habeennimadii bishii Nofembar sannaddii 2014-kii weerarkii dhacay. Sidee uu ku noqday xagjir iyadoo aan laga warqabin? Taasi waa su'aal aan jeclaan lahaa in maanta laga jawaabo.
Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa wajahaya su'aalo hor leh oo ku saabsan xafladihii ka dhacay xafiiska uu leeyahay xilligii lagu jiray xanibaadda coronavirus. Wargeysyada qaar ayaa waxay sawirro ku muujinayaan isagoo ku jira xafladeyn xilligii 2022-ka bishii Sebtembar. Booliska ayaa sameeyey baaris ku saabsan xafladahaas, waxayna daabici doonaan dhowaan iyadoo dhammaystiran, sida ay sheegeen. Booliska koonfurta dalka Hindiya ayaa xiray 15 qof oo lala xiriirinayo rabshado ka dhacay banaanbaxyo looga horjeeday gabdho muslimiina oo xiran xajaab. Banaanbaxyadaas ayaa jawaab u ahaa dugsiyada qaar oo diiday inay haweenkaas oo xiran xijaabka ay galaan dugsiyada, taas oo rabshado isu bedelay gobolka Karnataka. Dhegeystayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabaynaynaa warkeenii galabnimo ee maanta. Xasan, mar kale dib aan idinku celiyo.
Aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Shiil oo warka caalamkana la socodsiinaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waa hagaag, aan ku bilowna magaalada Baraawe. Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxaysaa madaafiic maanta lagu weeraray magaaladaasi Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose xilli ay socotay doorashada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Ugu yaraan toddoba afar qof oo rayid ah ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen hoobiyaashaasi kusoo dhacay gudaha Baraawe, sideed kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida laga soo xigtay maamulka magaalada. Ilaa toddoba xildhibaan ayaa maanta lagu doortay magaaladaasi Baraawe, inkastoo madaafiicdaasi ay ku soo dhacayeen. Wariyaha BBC da magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayaa goor sii horreysay telefoonka Baraawe kula xiriiray guddoomiyaha magaaladaasi, Doctor Liibaan Abukar Cismaan Baafo, waxauna marka hore weydiiyey bal inuu faahfaahin ka bixiyo sida ay wax u dhaceen.
Magaalada abaarihii adiga xilliga duhuradii ay soo dhoweyd oo doorashadiina kuraastii ugu dambeysay lagu guda jiro ayaa waxaa dhacday in ilaa toddoba hoobiye ay magaalada kusoo dhacday. Saddex ka mid a dhanka xeebta ay ku dhacday, labana ay ku dhacday meel xaafadda dhanka galbeed ay macnaha xaafad ah ay ku dhaceen labo. Adiga saddexa ku dhacday dhankaas, dhankan kale oo kore ayadana waxaa ku dhacday meel jid ah, laba xabaa ku dhacday. Wuxuu geystay khasaare ah sideed qofood oo dhaawac fudud ah iyo afar dhimasho ayuu geystay oo shacaba. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawac uu gaarana Allah u boogdhayaan leenahay, insha Allah.
Guddoomiye, dadka dhintay ama dhaawacmay maxay ahaayeen? Xaggeese ku dhinteen ama ku dhaawacmeen?
Qaarkood xaafadahooday joogeen oo zoonka uu kusoo dhacaayo xaafadahooda ayay joogeen, qaarna waddaday maraayeen.
Hoobiyaasha ama madaafiicda magaalada kusoo dhacay xaggee laga soo tuuray? Yaase soo tuuray?
Cid kale sooma tuurine, nimankii shabaabka ahaa ayaa soo tuuray. Qiyaastii meel 4 kilomitr ka baxsan magaalada ayay kasoo tuureen, ayagoo ujeedkooda uu ahaa doorashada bilaabatay inay ku hakiyaan, laakiin maysan suuragelin taas.
Oo doorashada aaggii ka socotay xaafada ku dhow inay ku dhaceen madaafiicda ayaa naloo sheegay. Marka doorashadu ma istaagtay mise halkeedii bay kasii socotay?
Doorashada xilli gabagabay maraysay, kuraastii ugu dambeysaa lagu guda jiray. Dadka markaas ku jira doorashadana maysan ka warqabinba waxaa dhacaaya, oo meelo kastoo cabaar u jirta ama xaafado ka fog ayay ku dhaceen. Markay soo baxeenayna ka war heleen ayagaba inuu arrinkaa dhacay. Ee wax qalqala uu doorashada u geysta ma lahan. Shacabka dhibka gaaray oo maxay ahayd dhibaatada ku habsatay, Ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay, inta dhaawacmatana Ilaahay ha caafiyo.
Marka doorashadu si nabad ayay kusoo dhammaatay, ergooyinkii iyo xildhibaanadii la dooranayay iyo dadkii kale ee doorashada joogayba?
Si nabaday ku dhammaatay doorashada. Wax dhiba oo qof ay gaartay doorashada xaggeeda ah ma jirin, aan ka ahayn shacabkaas oo aan shaqada kulahayn ama aan ku dhex jirinba doorashada oo nolol maalmeedkooda iska watay ama guryahooda harsanayay oo hoobiyaashaas ay haleeleen aan ka ahayn.
Meel 4 kilomitir u jirta ayaad igu tiri ayay hoobiyaasha ka soo tuureen qiyaastii. Marka ciidamada ammaanka iyo kuwa Midowga Afrika ee Baraawe jooga miyaanay aagagaasi kontarooli karin?
Aagagaas iyo meel ka koreba way jiraan, laakiin waxaa dhacday inay maxay ahayd meelo yar oo waxa ah inay kasoo galeen oo buuraley ah oo maxay ahayd oo taagag ah, meelahaas inay ku dhuumaaleysteen xalay, hawshaas inay saas ku fuliyeen ayaan hadda xogta ku haynaa.
Isla haddana laga daba tegay oo lagu raad joogo.
Doctor Liban, markii ay madaafiicdaasi dee maalin cad magaaladii kusoo dhacday oo ganacsigii iyo noloshu ay caadi u socdaan, sidee dadka u saamaysay marka laga tago khasaarahaas ballaaran ee ay geysteen?
Waxba ma saameynin, oo meel oo bulsho ah oo ka bulsho badan haddii uu ku dhici lahaa ayay khatarta kasii badnaan lahayd. Hoobiyaal magaalada lagu soo weerarana waxa waaye wakti fog ayaa ugu dambeysay, oo magaaladan oo mar ay ka baxeen 7 sano ka hor wakti u dhow ayaa ugu dambeysay. Dadkuna maxay ahayd, maysan ku baraarugsanayn ama maysan filanaynin, cid filanaysana ma lahan, laakiin feejignaanta ciidanka ammaanka iyo kulli macnaha way taagnayd habeen iyo maalin. Intaa ayaa dhacday oo keliya.
Wakhtigaa dheer hadday ugu dambeysay inay Baraawe hoobiyaal kusoo weeraraan, maxaa maanta keenay inay hoobiyaashaas soo tuuraan? Dantay ka lahaayeen maxay ahayd?
Danta wax kale ma ahayn, waa dareemi kartaa qabashada doorashooyinka meelaha ay ka dhacayaan wax ay ku faraxsan yihiin ama inay dhacaan ay rabaan maaha. Waxay jecel yihiin had iyo jeer inay hakiyaan nidaamaadka, istaajiyaan, laakiin Ilaahay muusan dhihin. Ayaga way raboodeen, laakiin Allah ma dhihin inay hakiyaan. Toddobadii kursi oo loogu talagalay maantana inay dhacdo way dhacday. Qaybo ka mida waaba baxeenba, ilaa iyo shan kursi. Labada kursi oo ugu dambeysay socodkooda oo weliba iyagoo gabagabo maraya ayay hawshaas dhacday.
Kaasi waxau ahaa Doctor Liibaan Abukar Cismaan Baafo, guddoomiyaha magaalada Baraawe. Waxa u warramayey wariyaha BBC da magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Dhegeystayaasha ra'yigooda kasoo dhiibtana waxaa ka mid ah Iraad Aydiin Xasan oo jooga Bookh. Waxau yidhi: dadka ku dhintay hoobiyaashaasi ku dhacay magaalada Baraawe ee doorashadu ka socotay aad baan uga xumahay. Inta ku dhimatay Allah u naxariisto, ciidamada ammaankuna waa inay tallaabo amniga lagu xaqiijinayo qaadaan. Xamse Cabdi Maxamed oo jooga Burcana waxa uu leeyahay: dadka ku dhintay hoobiyaasha kusoo dhacay magaalada Baraawe ee ay doorashada ka socotay waan ka xumay, Allaha u naxariisto intii dhimatay, intii ku dhaawacantayna Allaha caafiyo. Runtii waxaa muuqata, buu yidhi, in amniga guud ee dalka uu faraha kasii baxayo. Waxaase muhiim ah in dowladda iyo shacabka meel kaga soo wada jeedsadaan amniga dalka si looga guulaysta, buu yidhi, argagixisada dhibka ku haysa dadka iyo dalkaba. Waa hagaag, isla wararka Soomaaliya ayaan weli ku jirnaaye. Maraykanka ayaa shaaciyey in uu xayiraad dhanka dalkugalka ahi saari doono mas-uuliyiintii hore iyo kuwa hadda ka taliya dalka Soomaaliya oo uu ku eedeeyey inay wiiqayaan dimuqraadiyadda dalka. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in tallaabadaasi ay ku beegsan doonaan kuwa dhibaataynaya dibadbaxayaasha, sida sharciga ka baxsanna u beegsanaya weriyaasha iyo xubnaha mucaaradka iyo dadka dhabaha ka leexinaya hanaanka doorashada dalka. Faahfaahinta waxaa inoo haya Xasan Sheekh Cumar.
Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa bartiisa Twitterka ku daabacay geedisocodka dimuqraadiyadda Soomaaliya oo la carqaladeeyo in ay ka dhalan karto cawaaqib xumo. Waxaana hadalkan uu ku soo aadayaa iyadoo hal sano laga joogo markii uu dhammaaday muddaxileedkii sharciga ahaa ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Maraykanku waxay marar badan walaac ka muujisay dib u dhacyada iyo habraacyada doorashada Soomaaliya iyo saamaynta ballaaran ay ku yeelan karaan dimuqraadiyadda iyo xasiloonnida dalka Soomaaliya. Waddada ugu wanaagsan ee Soomaaliya nabad waarta ay ku hanan karto waa dhammaystirka doorasho la isku hallayn karo, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Maraykanku waxa uu ku dhawaaqay dhaqangelinta siyaasaddiisa ee dhanka sharciga socdaalka iyo jinsiyadaha dalkaasi oo xadidaya soo saarista fiisaha dalkugalka madaxda hadda xilka haysa iyo kuwa hore ama shakhsiyaad kale oo la rumaysan yahay in ay mas-uul ka yihiin ama ay ku lug leeyihiin tallaabo kasta oo wax u dhimaysa geedi socodka dimuqraadiyadda Soomaaliya. Balse Maraykanku ma uusan carabaabin magacyada mas-uuliyiinta lala eeganayo cunaqabataynta uu ku hanjabay. Waxaase la rumaysan yahay in ay yihiin kuwa ku lugta leh rabshadaha ka dhanka ah dibadbaxayaasha, xarigga aan cadaaladda ahayn ama cagajuglayn loo geysto suxufiyiinta iyo xubnaha mucaaradka, iyo sidoo kale ku tagrifalka geedi socodka doorashada. Xubnahaasi qoysaskooda ayaa sidoo kale cunaqabatayntaasi saamayn karta. Maraykanku waxa ugu baaqay dhammaan hogaamiyaasha Soomaaliya in ay fuliyaan ballanqaadkoodii ahaa in hab lagu kalsoonaan karo oo daah furan lagu soo dhammaystiro hannaanka doorashada baarlamaanka marka la gaaro 25-ka bishan Febraayo, taasi oo aasaas u noqonaysa in la dhammaystiro waxyaabihii horey loogu heshiiyey. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay taageerayso dadka Soomaaliyeed ee ay ka go'an tahay in ay la shaqeeyaan islamarkaana horumar laga gaaro dimuqraadiyadda Soomaaliya. Sida muuqata, dowladda Maraykanku baaqyadii ku aadanaa arrimaha doorashada haatan waxay ku beddeshay hanjabaad ka dhan ah madaxda saamaynta tooska ku leh arrimaha doorashada.
Bartamaha bishii hore, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, ninka lagu magacaabo Ned Price, oo luuqad adag kula hadlay madaxda Soomaaliya, ayaa yidhi Maraykanku waxa uu diyaar u yahay inuu qaado tallaabada ugu habboon oo ay ka mid yihiin xayiraado dhanka dalkugalka ah si looga jawaabo dib u dhacyada doorashada iyo tallaabooyinka kale ee carqaladayn kara hufnaanta doorashada. Soomaaliya hadda waxaa ka socota doorashada baarlamaanka, taasi oo marka la fiiriyo tirada harsan iyo inta la doortay ay dad badan shaki ka muujinayaan in lagu soo gebagabeeyo doorashadaasi wakhtigii loogu talagalay oo ah 25-ka bishan.
Aad ayuu mahadsan yahay Xasan Sheekh Cumar oo nala socodsiinayay warbixintaasi. Haddaba waxay kaga dhigan tahay tallaabadaasi uu shaaciyey Maraykanka ayaan goor dhoweyd weydiiyey Axmed Ciise Cawad, wasiirka hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya.
Statementiga ama war ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda siduu yahay haddaan u sheegno, waxa weeye madax hore iyo kuwo joogtaba hadday isku dayaan inay carqaladeeyaan doorashada oo ay ku xadgudbaan xuquuqda qofka Soomaaliga ah ama isku dayaan doorashada inay maaragtay ku ciyaaraan ama daahiyaan ama carqaladeeyaan, waxaa laga mamnuuci doonaa iyaga iyo qaraabadoodaba ama ehelkoodaba inay dalka Maraykanka soo galaan oo maaragtay in visa la siiyo ayaa loo diidi doonaa. Warku horta sidaasuu u dhigan yahay, lama saarin cunaqabatayn. Waxaa la sheegay inay sidaasi dhacayso haddii madaxda Soomaaliyeed ay dhib la yimaadaan oo doorashada ku saabsan ama dadka ku saabsan.
Marka xayiraad dalkugal oo lagu soo rogay ma ahan, laakiin waa hanjabaad.
Hanjabaad haa, luqaddu hanjabaad bay u eg tahay, laakiin waxaa loo macnaysan karaa inay tahay dhiirigelin oo ah doorashadiina wakhtigeeda ku dhameeya, wakhtigii la qabtay oo ahaa 25-ka February u sameeya si maaragtay hufan oo aan lahayn musuq maasuq. Haddii aydan saa yeelin, hadde annaguna waxaanu qaadi doonaa tillaabooyinkan. Markii ugu horreysay oo hadalkaasoo kalena soo baxo maaha. Intii hadda Soomaaliya ay doorashada warkeedu socday oo ay dib u dhacaysay mar kasta, marar dhowra wuxuu soo saaray war kan oo kaleeta.
Dad badan waxay isweydiinayaan, ilaa iyo haatan magac lama shaacin, waa hanjabaad guud oo ah in dalkugalka loo diidayo ama laga mamnuucayo inay Maraykanka galaan iyaga iyo qoysaskooda ama qaraabadooda. Marka haddii shakhsiyaad aan la magacaabin, si guud hanjabaaddaasi maxay tari kartaa?
Waxay tari kartaa dhiirigelin. De horta shakhsiyaadda waxaa la magacaabaa haddii shakhsiyaad lagu hayo inay carqaladayn ama dibudhac wadaan, laakiin madaxda dalka lala hadlaya, heer federaal, heer gobol, qof kasta oo ay mas'uuliyad ku aadan doorashada ay saaran tahay ayaa la leeyahay doorashadaasi si fiican ha idinku dhacdo, waktigeedana ha ku dhacdo. Marka hadalka nuxurkiisu waxa weeye in madaxda Soomaaliya loo sheego oo la yidhaahdo waktigii waa dheeraaday, marka in fadlakum doorashada waktigeedana ku qabta, ana isku daynina inaad maaragtay musuqmaasuqdaan.
Doorashada waa ay socotaa oo maantadan xitaa waxay ka dhacaysaa Baraawe, maalin kastana meel ayay ka socotaa. Marka maxaa keenaya in Maraykanka uu hadalkan soo saaro?
Waa aniga ku yidhi hadda ka hor bay soo saareen hadallo la xiriira. Waxaa jira dhaliil la dhaliilsan yahay Soomaaliya doorashadeedu sida ay u socoto, ama ha ahaato qaabka oo dadka qaarkood cabashooyin ka bixinayaan, ama ha noqoto wakhtiga ay qaadatee. Marka waa xusuusin iyo dhiirigelin. Sida adiguba sheegtay, hadday ugu roon tahay xukuumadda hadda jirta wakhtigeedu dhammaaday, hadday aad moodaa inay tiradii ugu badnayd oo xildhibaanaa la doortay, dhaqdhaqaaqii doorashadii xildhibaanadu ay socdaan oo horumar badan laga sameeyey oo aan isqaqabsi badan iyo buuq badan ka jirin, marka laga reebo dadka iyagu doorashada ka qaybgeli lahaa oo qaarkood ay cabanayaan, oo wararkaasoo laga yaabo dee inay gaarayaan diblomaasiyiinta adduunka Maraykanku ka mid yahay. Marka aniga waxay la tahay Soomaalida oo dhan ay ka mid tahay madaxdoodu inay warkaa u qaataan maaragtay dhiirigelin, dabadeedna ay dalkaaga in qof kale kaa jeclaado maahe, dabadeedna mas'uuliyad iyo la muujiyo oo lagu dadaalo sidii ay doorashadaasi u noqon lahayd mid rajo abuurto oo dadka Soomaaliyeedna kalsooni ku qabaan.
Waxaa jirta dadka qaar cabsi ah in dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan madaxda, oo mid kasta isu arkayo in midka kale uu yahay midka doorashada caqabadda ku ah, uu doonayo inuu sii adkeeyo si dhinaca isaga ka soo horjeeda xayiraadahaas ay hadhow ugu dhacaan. Marka arrinta isku jijiidka ah ma gaarsiin kartaa heer Maraykanka uu ka dhabeeya hanjabaadaasi?
Anigu hadda madaxda uma hadli karo iyo waxa qalbigooda ku jira, laakiin qofkii iyaga ka mid ah oo isku daya Inuu carqaladeeyo ama qof kale ha ku xumeynayo ama dan kale ha ka lahaadee, haddee adduunku arko waxaasi ku caddaato, sida halkan ka muuqata, tillaabooyinkaas ayaa laga qaadi doonaa.
Kaasi wuxuu ahaa Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Halkaad naga socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag. Haatanna war deg deg ah oo naga soo gaaray magaalada Boosaaso, halkaasi oo qarax ka dhacay ay ku dhinteen ugu yaraan laba qof. Weriye Axmed Cawiil ayaa faahfaahinta warkaasi inooga soo diray magaalada Garowe.
Goor dhoweed ayaa qarax waxa uu ka dhacay magaalada Boosaaso, gaar ahaan aagga laamiga dheer uu maro, waxay u dhowdahay Almacruuf. Sida lai sheegay, meeshan waxaa ku qayilayay dad kala duwan oo ciidamada ka mid ah. Laba isbitaal oo ku yaala magaalada Boosaaso aan wacay waxay ii xaqiijiyeen isbitaalka National waxaa la geeyey ilaa iyo hal qof oo dhimasho ah iyo lix qof oo dhaawaca, halka isbitaalka guud ee magaalada Boosaasona la geeyey laba qof oo dhaawaca oo mid aad u liito. Marka inta la xaqiijiyey waxa ay gaarayaan ilaa iyo toddoba dhaawaca iyo weliba laba dhimasho oo qof ka mida looga yimi meesha uu qaraxu uu ka dhacay. Marka qaraxaas ayaa goor dhowa dhacay. Wixii faahfaahinana gadaal ayaynu uga sheegi doonaa. Laamaha ammaanka waxa waynu wacnay, hase yeeshe waxay sheegeen inaysan hadda aysan ka hadli karin, balse ay baaritaan ay ku jiraan, saacadaha soo socdana ay ka hadli doonaan.
Aad ayuu umahadsan yahay wariyaha BBC da Axmed Cawil ayuu kaasi ahaa. Magaalada Beledweyne haddii aan aadnana, waxaa maanta lagu aasay, Allah u naxariistee, nabadoon Cabdi Xuseen Colow oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, kaasi oo xali fiidkii ay dabla hubaysan ku dileen magaaladaasi. Ma jirto cid loo soo qabtay dilka nabadoonkaasi oo ka mid ahaa odayaashii madaxweynaha Hirshabeelle shalay heshiiska la galay. Heshiiskaasi oo ka koobnaa afar qodob oo ay la yimaadeen odayaasha ayaa madaxweynaha Hirshabeelle uu dhammaantood, sida la sheegay, aqbalay. Haddaba nabadoon Cilmi Xagar Guure waxa uu ka mid yahay nabadoonnada ugu waaweyn Hiiraan, waxa uuna muddo 3 sannadood ah la shaqaynayay ama ka agdhowaa nabadoonka xalay la dilay oo lagu dilay magaaladaasi Beledweyne. Khadka telefoonka ayuu ugu warramay wariyaha BBC da Cabdifataax Ibraahim Cagayare.
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Saaxiibkay nabadoon Cabdi Xuseen Colow, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Awalan, walaalkay waxaa la ii sheegay isagoo masaajidka salaadii maqrib ka soo baxay in lagu dilay masaajidka hortiisa. Cid ii dishana Ilaahay unbaa garanaye, inaan cidna loo soo qaban oo gacan ka xaq daran uu dishay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Wax shaki ama qabay oo noloshiisa in la bartilmaameedsan doono?
Intaan ka ogahay, cid uu shaki ka qabay marnaba. Anagu si qaas ahaan u sheekaysan jirnay oon saaxiibba u ahayn. Anigu Xamaraan joogay, shalayaan ka imid, doraa dadka soo gal iiriyuu ka mid ahaa. Marka nin iiga xog ogaalsan ma jirin, ciduu shaki ka qabayna ma jirin.
Nabadoon Cabdi, adiga dabcan waad soo wada shaqayseen, nin caynkee ayuu ahaa?
Walaalkay wuxuu ahaa nin ahlu salaada, islaana, nabad jecel. Aniga waxaan aad u soo wada shaqaynay intaan hadda anugu dhaqanka ku soo biiray oo 3 sano iyo xoogaa ayaan isla shaqaynaynay. Etoobiyaan isla aadnay, Matabaanaan isla aadnay. Aniga khaasatan wuxuu ahaa gacantayda midig, saaxiibkay ruuxba ruuxana waan ahayn. Ilaahay ha u naxariisto. Anigu wax shaksi lagu duro intaan aqiin ama aan la shaqaynayay ninkaa kuma arag oo aan wanaag iyo cabsi Allah iyo nabad oo nabadda jecel yahay aan ahayn.
Wuxuu ka mid ahaa nabadoonnada gobolka, waxaadna sheegtay adiga in garabkaaga midig uu ahaa. Intaad og tahay marka, hawshan goormuu soo bilaabay?
Wallaahi horta ninkani wuxuu ahaa nin ganacsadaa oo dukaamo isbeer baartiya magaalada kule, laakiin wuxuu ahaa nin caaqilnimo iyo isku darsaday tama jecle oo meel alla meeshii ay wax ka jiraan loo yeero oo jeebkiisa wax ka bixinayo, wax ku kala furfurayo ciddii ishaysata ama meeshii dhib ka dhaco. Nin khayriyo socotaa u ahaa. Gobolka dhexdiisana qabiilaadka degan nimay tabayaan uu ahaa oo door wanaagsan kule.
Marka geerin naxdin badan oo xanuun badana na soo gaartay, waana la tebi doonaa. Ilaahayse naxariistii jannaha ka waraabiyo, isagana gadaashi Ilaahay naba fidmeeyo.
Waxaa ugu dambaysay shalay oo adiga iyo isaga iyo odayaashii kale dhaqanka aad madaxweynaha Hirshabeelle aad heshiis la gaarteen. Marka dowr caynkee ah ayuu ku lahaa heshiiskaas?
Door weyn uu ku lahaa, dadka ugu cadcad oo markii odayaashu hadlayeen dhowrkii qofoon u dhiibanay hadalka ayuu ka mid ahaa. Door weyn oo muuqdow ku lahaa oo shariif ah.
Waxaa tiri wuxuu ka mid ahaa dadkii koobnaa ee aad u xil saarteen in doodiinna uu dhinaca kale ee madaxda Hirshabeelle u gudbiyaan. Marka qodobadii aad ku heshiiseen maxaa ka mid ahaa?
Heshiiska iyagu wuxuu ahaa heshiis horudhaca. Heshiiskaas horudhaca oon ku heshiinay waxaa kow ka ahaa 4tii sano ee madaxweynuhu uu jiray xaggeenna oo madaxweyne ku-xigeenka ay Shabeellada Dhexe haysatay, wixii saaraa in gobolkan hadda lagu soo wareejiyo, oo masalan wasiiradii eeda ahaa iyo taliyayaashii iyo waxyaalahaas oo dhan, waa qodob koowaaday ahayd. Labo, maadaama caasimaddu ay halkaa ahayd, haddana madaxweynihii ay qaateen, inay caasimadda lagu soo wareejiyaan. Saddex, in degmooyin madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Cabdi Waare oo magacaabay in degmooyinkaas ayagana naloo magacaabo. Qodobka afraad, in Buulo Bardana gobol nalooga dhigo. Adugu qodobo saasa hadday ma hor yaallaan ayaan ku heshiinay. Madaxweynaha wax alla waxaan ugu tagnana waa uu ballan qaaday.
Rajadiinna intay la eg tahay in heshiiskaas uu fulo?
Wallaahi balaayo lama saadiye, khayr baa la saadiyaa. Annagu hadda dad waaweynaan nahay oo qowlkuu ku warramo uu rabo inuu fuliyo. Rajo waxaan qabnaa wuxuu madaxweynuhu ballan qaaday inaanu heli doonno.
Dadkii kacdoonka samaynaya ee ka soo horjeeday madaxweynaha Hirshabelle uu yimaado Beledweyne, sideed uga gadaysaan heshiiskan?
Already madaxweynaha Hirshabeelle waa yimid, waana joogaa. Kol haddii uu yimid uu joogo, hadda caano daatay dabadoodaa la qabtaaye. Waxa weeye dagaal iyo buuq laguma jiri karo. Inaanu xal raadinno ayaan isla garannay, waana ka gadnay dadka oo horeyaa loola hadlay, waanay aqbaleen. Waxa tabashadooda haddii la daboolo inay halkaa ku joojiyaan khayladii iyo colaadii.
Kaasi waxuu ahaa nabadoon Cilmi Hagar Guure oo ka mid ahaa nabadoonnada ugu waaweyn gobolka Hiiraan. Halkaad naga socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Wafdi ka socda Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanideeda Somaliland ayaa maalintii labaad ku sugan Taiwan, halkaasi oo la filayo inay heshiisyo hor leh kula galaan dowladda Taiwan. Taiwan ayaa dadaal ugu jirta inay kor u qaado joogitaankeeda masraxa caalamka, iyadoo Shiinuhuna uu ugaarsanayo xulafadeeda diblomaasiyadeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Cabdishakuur Casoowe.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa u sheegay madaxweynaha Taiwan Tsai Ing-wen in Somaliland ay leedahay maalgashi weyn oo ay ku samaynayso kaydka shidaalka iyo gaaska aan weli laga faa'iidaysanin. Waxa uu u soo bandhigay fursado maalgashi haweenaydaas oo ay ku kulmeen booqasho heer sare ah, sida lagu daabacay wakaaladda wararka ee Reuters. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in dhinaca macdanta ay Somaliland leedahay maalgashi aad u weyn oo ay ka mid yihiin kaydka saliidda iyo gaaska iyo sidoo kale dhuxusha oo si fudud loo sahmin karo. Isagoo la hadlayey madaxweynaha Taiwan ayuu ku yidhi, booqashadan taariikhiga ah waxay astaan muhiim ah u tahay xiriirka xooggan ee ka dhexeeya labadeenna dal. Taiwan ayaa dadaal ugu jirta inay kor u qaaddo joogitaankeeda masraxa caalamka, iyadoo Shiinuhuna uu il xun ku eegayo xulafadeeda dhinaca diblomaasiyadda. Roog cas ayay Taiwan u fidisay Somaliland oo ah saaxiibkeeda cusub ee ay isku mowqifka yihiin. Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland iyo Taiwan labaduba waxay ku dhisan yihiin dimuqraadiyad, balse waa kuwo aysan dunidu inteeda badan aqoonsanayn. Labada dhinac ayaa isku doortay hadafkooda ah inay noqdaan dalal madax bannaan. Sannadkii 2020-kii ayay samaysteen xiriir xooggan oo horseeday inay safaarado isdhaafsadaan, taas oo ay Shiinaha iyo Soomaaliyaba ka caroodeen. Ciise Keyd Maxamuud oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxa uu maanta xiriirka Taiwan ku tilmaamay xiriir gaar ah oo taariikhi ah oo u dhexeeya labada dhinac ee dimuqraadiyadda Afrika iyo Aasiya. Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya kadib dagaaladii sokeeye ee qarxay 1991-kii.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdishakuur Casoowe oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Dhegeystayaal ayaa ra'yigooda ka soo dhiibtay qodobkaasi, waxaana ka mid ah Jaamac Maxamed Xirsi oo jooga Gaashaamo. Waxa uu yidhi, xiriirka Somaliland iyo Taiwan ee sii xoogeysanayo runtii waan bogaadinaya.
Waayo buu yidhi, mar hadday labadooduba waayeen aqoonsi caalami ah, waa muhiim in iyagu is aqoonsadaan, ilaan shimbirba shimbirkiisa ayuu la duulaa, ayuu yidhi. Dhegeystahan kale oo ah Muxyidiin Bashiir Yuusuf oo jooga, wuxuu yidhi, centerka Kunturle, waxa uu yidhi xiriirka Somaliland iyo Taiwan ee sii xoogeysanayo waa wax aad loogu farxo, maxaa yeelay buu yidhi, labada dal haddii la aqoonsan waayey caalami ahaan, waa inay iyagu is aqoonsadaan. Dhegeystahaasi, dhegeystayaasha kale ee ra'yigooda kasoo dhiibanaya qodobka iyo qodobada kale ee aan Facebook iyaga kusoo daabacnay waa ay mahadsan yihiin. Waa hagaag, haatanna saacaddu waxa ay maraysaa 5-tii iyo qadar 30 daqiiqo ah. Hadahan oo kale waxaad nooga barateen warkii caalamka oo rogaal celisa. Waxaa garabkayga fadhiya Maxamed Shiil oo inoogu celinaya.
Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa taliyaha ciidanka booliska ee dalkaas u magacaabay sarkaal liiska madow kaga jira dalka Maraykanka, iyadoo loo haysto ku xadgudub xuquuqda aadanaha. Ninkan oo hore u ahaa taliyaha sirdoonka dalkaas oo la yidhaahdo Jenaraal Cabdulkundino ayaa lagu eedeeyey xadgudubyo ay ku jiraan inuu koronto ku ciqaabi jiray dadka iyo weliba inuu geystay falal kufsi ah. Maraykanka ayaa sheegay in mararka qaar uu si shakhsi ah su-aalo u weydiin jiray dadka loo xiro oo dhinaca siyaasadda, siiba kuwa dhaliila dowladda. Safiirka Ruushka u fadhiya Midowga Yurub ayaa sheegay in diblomaasiyaddu ay furan tahay, lana isku dayayo in la xaliyo xiisadda la xiriirta dalka Ukraine. Vladimir Zharkov ayaa waxa uu BBC da u sheegay in Moscow ay si wanaagsan uga falcelin doonto haddii Ukraine ay u muuqato dhexdhexaadnimo. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa wajahaya su-aalo hor leh oo ku saabsan xafladihii ka dhacayay xafiiskiisa xilligii uu jiray xanibaadda coronavirus. Wargeysyada qaar ayaa muujinaya sawiro ra-iisul wasaaraha oo xafladaynaya bishii Debsembar 2020-kii. Koonfurta dalka Hindiyana waxaa la xiray 15 qof oo loola xiriirinayo rabshado ka dhashay banaanbaxyo looga horjeeday gabdho muslimiina oo xiran xijaab. Banaanbaxyadaas ayaa jawaab u ahaa dugsiyada qaar oo diiday in haweenkaas ay galaan dugsiyada oo ay wax ka bartaan.
Aad ayuu umahadsan yahay Maxamed Shiil oo warkii caalamka mar kale noogu celinayay. Waxyaabaha kale aad barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Inay bahashaa nabro keento, inay haaro keento, in jirkii ay xidida kasoo saarayso, in ay maqaarkii ka qaaday dulqaadkii maqaarka jirka difaaci lahaa ayay bahashaana qaadaysaa, in wax chemical jirka loogu talagelin.
Waa warbixin ku saabsan dhibaatooyinka laga dhexlo kiimikada midabka lagu bedelo ee dadku isku caddeeyaan. Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaadna kaga bagan doontaan hadduu Eebaha awoodda lidmo. Balse haatanna dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Xisbiga haya xukunka dowlad deegaanka Soomaalida ee waddanka Itoobiya ee Barwaaqo ayaa wajahaya khilaaf hor leh kadib markii xubno tobaneeyo ahaa ay sheegeen inay samaysteen garab ay ku magacaabeen Sixitaanka Xisbiga Barwaaqo. Xubnahan oo isugu jira wasiiro hore iyo siyaasiyiin kale ayaa ku doodaya in xisbiga uu ka weecday ujeeddooyinkii loo aasaasay, islamarkaana loo baahan yahay in dhabaha lagu soo celiyo. Xubnahaasi waxaa ka mid ah Xabiib Xaaji Maxamed Yuusuf oo mar ahaa wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuuna u warramay wariyaha BBC da Axmed Beder.
Waa garab dareemay dhibaatada dhinaca shacabka ka jirta, maamul xumada deegaanka ku habsatay, arrintan abaaraha oo maxaan ku dhahay dadkii iyo dunyadiiba baabiisay, sixir bararkan ka jira deegaankeenna iyo dalkaba. Dee markaan fiirnay shaqa la'aanta dhalinyarada, masiirka ummadoo dhinacii loo baahna ayna u hagaynin, intooda badanna ayna khibrad iyo aqoon siyaasadeedna lahayn, ayaa xubnahan waa xubno xisbiga ka tirsanaa weeyaan, waa xubno guddi fulina, waa xubno golo dhaxaa, waa xubno hadda ka hor mas-uuliyiin ahaa oo deegaankan in badan 15 sano ilaa 20 sano kasoo shaqeeya weeyaan. Marka waa xubno iskood u istaagay, go'aanna qaatay inay ummaddan samato bixiyaan.
Waxa uu xisbiga Barwaaqo uu sheegay in xisbiga laydinka ceeriya mar hore oo aadan xubno ka ahayn. Arrintaa ma jirtaa?
Sidiisaba xubnaha golaha dhexe xisbigu waxay hoos tagaan shirweynaha weeyaan. Shirweynaha lagu magacaabaa, shirweynuhu baa lagaga saari karaa. Waxaana ku cad qodobka xeeroosaadka xisbiga, qodobkiisa 17aad, farciisa koowaad iyo ka saddexaadba, awoodda ugu badan ee xisbigu inuu yahay golaha dhexe. Guddiga fulinta xitaa waxay hoos tagaan xubnaha golaha dhexe, waxaana lagaga saari karaa golaha dhexe waa shirweyne kale oo la qabto.
Maxaa ka mid a dhaliilaha aad doonaysaan in aad saxdaan ee ka jira dowladda iyo weliba xisbiga Barwaaqo?
Walaal, dhibaatada ugu weyn ee jirtay waxa weeyaan hadda waa arrinta abaaraha. Arrinta abaaraha sidii loo baahnaa iyo awooddii loo baahnaa in la saaro, dhaqaalaha la helay markaad fiiriso, waxaan aad iyo aad ugu dhaliilaynaa xukuumadda iyo qaybta xisbiga deegaankeenaba inay arrinta aad iyo aad uga gaabiyeen. Arrinta labaada kale waxa weeyaan waa maamul xumada meesha ka jirta, oo marka aad fiiriso dhinacyo badan, heer tuulo ka soo bilow, heer degmo, heer gobol ilaa iyo heer deegaan, aad u malaynaysa in dadka lagu magacaabayo ama astaan gaara ama maxaan ku dhahay ehelnimo, qaraabo, saaxiibtinimo, aan marra loo fiirinay xisbinimadii iyo procedureka xisbigu uu lahaa. Sidoo kale waxaad moodaa wixii national issue ahaa in ay deegaanku ay ka gaabiyeen, xisbiguna uu ka gaabiyey heer deegaanihii. Marka waxyaalahaasi waxyaalaha ugu waaweyn. Hadda tusaale ahaan haddaan soo qaato oo kale, 29 safiir baa la magacaabay, dalka loo magacaabay. Laba wiil oo Soomaaliya, labadaba hadda kahor safaaradaha ka shaqaynayay, ayaa still haddana naloogu jiro. Marka taas waa dhaliilaha ugu waaweyn hadda exampleka aan usoo qaato.
Adiga waxaad ahayd horay wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida. Dhibaatooyinkan hadda aad sheegaysana qaar badan oo ka mid ah waa ay jireen. Soo lama oran karo markii xilka lagaa qaaday ayaad doonaysaa in dowladda aad durto?
Walaal, hadda intaan xilka ka maqanahay almost waa 2 sanay ku dhowdahay. Waxaa jira xisbiga iyo xukuumadda gudaheeda lagu dhexalgamaa. Dhibaatooyinkan hadda aan kuu sheegayana waxaan intaa ku dhexalgamayna xisbinimada iyo xukuumadda dhexdeeda aan ku dhexalgamayna. Qasabna ma aha inay banaanka usoo baxdo aan idhaahno waxaas iyo waxaasu doodanada ku saabsan, laakiin within cid walba ay way og tahay si fiicanna xisbiga iyo xukuumadda dhexdeeda waan ugu halgamayna.
Haddiiba xisbiga aad u aragteen in waxqabadkiisa uu liito ama dhaliilo aad u haysaan, sooma wanaagsana in xisbiga aad ka baxdaan oo xisbiyo kale aad ku biirtaan oo aad markaasi toosa halkaasi aad uga dagaalantaan?
Way fiicnaan lahayd, laakiin xisbigan muddaanu kusoo jiray. Xubnahan qaar waxaa ku jira xitaa asaasayaashii xisbiga ah ee xilligii la odhan jiray Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, kadibna loo bedelay, maxaan ku dhahay, xisbiga Barwaaqo. Shir weynihii hadda ugu dambeeyey ee la qabtay, maxaan ku yidhahdaa, bishii March 2019kii, guddigii qabanqaabana xogeeye u ahaa. Dadkii nooca ahaa ayaa waxaa dhacday in si sharcigii iyo procedurkii iyo xeroosaadka xisbiga midna isagoon loo marin in waddo khaldan loo maro. Marka go'aanka nagu still waxa weeyaan inaanu xisbigii annagu aanu ka tirsanayn, aan asaasnayn, aan gudihiisa ka dhexalgelno. Muhiim maaha inaan xisbi kala samayno.
Eedeymaha xubnaha kale in ka soo horjeeda idiin soo jeedeen waxaa ka mid ah in horey xukuumadda laydinka ceyriyay, islamarkaana ku takrifar hantiyeed iyo arrimo musuqmaasuq ay jiraan. Maxaad uga jawaabaysaa eedeymahaasi?
Qofka saarna odhanaya isaga inuu hoos isu fiiriyaa ficnaan lahayd. Xisbinimada ayagu horta qofna kama saari karaan. Xukuumadda unba qofka ay odhan karaan magacaabis, maadaama awoodda dastuuriga madaxweynuhu leeyahay. Awoodda dastuuriga waxay ogolanaysaa madaxweynuhu cidduu rabana inuu magacaabo, cidduu rabana uu shaqada uu ka qaado. Taa macnaheedu ma noqon karto shaqa xumo. Interestiyo badan oo kalea jira. Waxaa jira saaxiibtinimo iyo ehelnimo kaloo fara badan oo hadda uun deegaanka waagi hore ka jirjirino hadda ka hergeshay baa jirta. Marka qasab maaha qofka marka shaqada laga qaadayo inay noqoto shaqo xumo awgeed. Marka musuq maasuqa kuwa ku jira waa kuwa systemka hadda ku jire, kuwa ka baxay waa kuwii u arkay inay waxaan wadada lagu socdaa inay khalad tahay, walaal.
Sideed rabtaan markaasi in aad u fulisaan rabitaankiinan ku aadan waxaad ku tilmaamteen sixitaanka xisbiga?
Annaga wax danta maa kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa waa danta ummadda weeyaan. Haddii ummadda danteeda wadadii saxda inta dib loogu soo noqdo, ummadda la hagaajiyo oo wixii ummaddan ay u baahnaayeen waxay ka cabanayeen inta loo soo fadhiisto la yidhaha waa yahay, annagu dee ujeedadanada waa intaas. Wax shaksiyaadaho ama powera ama xukun annagu aan rabnay ma jirto.
Kaasi waxa uu ahaa Xabiib Xaaji Maxamed Yuusuf. Hase yeeshee bayaan ka soo baxay xisbiga Barwaaqo ayaa lagu sheegay in siyaasiyiinta uu ka midka yahay Xabiib ay ku guuldaraysteen shaqooyinkii loo igmaday, sidaana xilka looga qaaday. Maxamed Shaale oo ah madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida ayaa arrimahaas ugu warramay isla weriye Axmed Beder.
Waxaan ku arkaynay social mediagan ay kusoo qoran yihiin garab sixitaan xisbiga Barwaaqa ka tirsan, hoogaan ay xubno xisbi ah, mas-uuliyin xisbi yihiin bay sheegteen. Annaga waxaan aaminsanahay xisbiga dee guddoomiye male, xisbiga madaxweyne uu leeyahay. Qaab dhismeedka xisbiga faham la-aan baa ka jirta oo xisbiga madaxweyne uu leeyahay ku-xigeen, deegaanadana wuxuu ku leeyahay xafiisa. Xubnahan annaga sida looga muuqata waa xubnahan sidaan kusoo qornay war-saxaafadeedka horay, qaar mas-uuliyiin soo ah oo xiriir dowladeed soo hayay, qaarkoodna xiriir xisbi soo hayay, qaarkood 2 sano iyo bar ka hor, qaarkood sanad iyo bar ka hor, qaarkood dhowr bilood ka hor xiriirkii dowladeed hayeen laga qaaday sababa xagga shaqo xumo ka timid oo lagu qiimeeyey. Xubinimada xisbiga ay sheeganayaan, dee qofka isagoo xubin xisbiga xubinimada waa laga laali karaa. Hadda diyaargarow shirweynaan ku jirna oo go-aanka ugu dambeeya shirweynaha iskale, laakiin mas-uuliyaddii xisbiga oo dowladdu dhistay oo u dhiibtay maadaama ay ka gaabiyeen baa xililkan looga qaaday. Marka guud ahaan waxaan aaminsannahay inay baalmarsan yihiin ay nidaamka xisbiga, xisbinimada ay sheeganayaanna aynan ku sifaysan baan aaminsannahay.
Maxaad ku caddaynaysaan marka inaysan xisbiga ka tirsanayn xubnahani?
Qofka xubin xisbi hadduu sheegay mas-uuliyad buu sheeganaya, horta xil dowladeedna ma hayo, hadda xil xisbina ma hayo.
Horey in looga tallaabo qaadin cadeymihii haddii loo baahdo waa loo iman karaa, waa la arki karaa.
Waxaad ku eedeyseen dembiyo culus oo ay ka mid yihiin xatooyo hanti ummadeed. Marka ma hadda ay arrintani soo baxday? Maxaad horay markaasi wax uga qaban weydeen haddii ay eedeymahaasi jiraan?
Hadda ma soo bixin. Qaarkood waa la xiray, damaanad bay ku soo baxeen, qaarkoodna way ka carareen waddanka, mayna joogin. Hay'adaha sharcigaana gacanta ku hayay. Xilliyada degenaansho siyaasadeed iyo arrimo kala tixgelinayna way jireen, laakiin keesaskoodii kees waxay ahayd un hay'adaha sharciga gacanta ku hayaan. Baaritaankiina waa yeelaan, cadeymihiina waa yeelaan, hay'adaha sharcigana gacantay ku hayaan. Hadda waxaa naga weydiinaya waa xubinimada xisbinimada. Haddaan ka hadlayna xisbi hadda inta shirayna garab noqdayna ma jiro. Wixii hay'adaha sharciga gacanta ku hayaanna marka shirweynaha la qabto oo go'aamada ugu dambeeya la qaatana waan soo jeedin doonaa hadii la yiraahdo.
Wararka aanu helayna qaar ayaa sheegaya in xubnahani aad ku weerarteen hoteello ay ku shirayeen oo muddo kooban xabsiga aad markaasi ku hayseen. Soo taa ma la dhihi karo ma jirto cid dhaliili karta xisbiga?
Wixii ku saabsan hay'adaha sharciga la weydiin, ama xagga siyaasadda baan ka hadlaya iyo xeerasaadka awaamirta xisbiga uu qaba. Inay shay idaacadaha ka hadleenna way jirto, way sheegeen. Cid maanta xiran oo aan inaan ogahay ilaa haddana ma jirto, dibadday wada joogaan. Dee ciddi la xisbi baan samaysana, dee sharciyadda ay ku shiraysa in la sharciyana way habboon tahay. Ciddi la sharci baan nahay, dee sharciga cidda ay ka wada xisbiga, xisbi deegaanka Soomaaliya ka samaysan maahan, xisbi qaran. Dee qaabdhiseed buu leeyahay xisbiga oo cidda deegaanka u matalina cidda baa soo dhisatay. Cid hadda warqad wadato xisbi baan hayleena ma jirto.
Waxaad sheegtay in xubnahani horey xisbiga looga saaray islamarkaana ay xubin ka ahayn. Marka ma la odhan karaa xisbiga Barwaaqo xubnihiisa iyaga oo xisbiga ku jira dhaliil hadday soo jeediyaan in markaasi ay xilalkooda ku waayi karaan?
Xisbiga xeroosaad buu leeyahay, fagaarayaal buu leeyahay la isku qiimeeyo. Haddaba fagaari mid ka mid oo dhammaan xubnaha xisbiga lagu qiimeynaya jiray, xubnaha ugu sarreeya xisbiga laga soo bilaabo xubnaha kaabineyga, xubnaha ku-xigeenada, way sii socon. Gobollada waa la wadaa, degmooyinka waa la wadaa. Xubnahan shaqo dowladeed bay hayeen oo xisbiga u dhiibtay. Shaqada dowladeedna 6 bilood kasta waa la qiimeeyaa. Cid walba waxa qiimeynta ugu soo baxana la waafajiyaa. Hadda maadaama lagu jiro diyaargarow shirweynaha, wax alla wixii soo khaldamayna shirweynaha in la saxa loo baahan yahay. Cabsi arrimihii hore ee jiray loo haystay in dab ay u soo baxaan cabsi ay qabaan bay u qayliyaan mooyaane, hadda cid bay diideysa male.
Kaasi waxau ahaa Maxamed Shaale oo ah madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Waxa u warramayey wariyaha BBC da Axmed Beder. Dhegeystayaal ayaa ra'yigooga ka soo dhiibtay qodobkaas, waxaana ka mid ah Xuseen Saalax. Waxa uu joogaa Baarey Afdheer. Ayuu yidhi: khilaafka xisbiga Barwaaqo ee labada garab u kala jabay waxaa loo baahan yahay, buu yidhi, inay wadahadal lagu dhammeeyo, wixii khaldamayna la saxo. Balse waxaan cambaaraynayaa, buu yidhi, in siyaasiyiinta garabka sixitaanka guryahooda la weeraro, carruurta iyo dumarkana la cabsi geliyo. Xukuumaddu waa inay tixgelisaa kala aragti duwanaanshaha. Ismaaciil Macalin Hureeye oo isna ka soo qoray Afbarwaaqo waxa uu yidhi: khilaafka hareeyey xisbiga haya talada dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya runtii waa mid horseedi karaa jawi siyaasadeed oo hor leh. Waxaase loo baahan yahay dhinacyada isku haya siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida inay xaaladda dejiyaan, loona turo dadka daalan ee abaaruhu ay naafeeyeen. Way mahadsan yihiin dhegeystahaas iyo dhegeystayaasha kale ee ra'yigooga noo soo gudbinayey. Haddii aan aadno wararka caalamkana, booliska koonfurta dalka Indiya ayaa xiray 15 qof oo lala xiriirinayo rabshado ka dhacay banaanbaxyo looga soo horjeeday gabdho muslimiin ah oo goobaha waxbarashada ku xiranayay xijaabka. Banaanbaxyadani ayaa jawaab u ahaa dugsiyada qaar oo diiday in haweenkaasi oo xiran xijaabka ay galaan dugsiyada, taas oo rabshado isku beddelay gobolka Karnataka. Faahfaahinta arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyaha BBC da Anbarasan Ethirajan, waxaana soo jeedinaya Xasan Sheekh Cumar.
Xiisad ayaa weli ka taagan dalka Hindiya, gaar ahaana gobolka Karnataka, halkaa oo laga cabsi qabo in rabshaduhu ay ku faafaan. Haweenka muslimiinta ayaa sheegaya in aan loo oggolayn inay tagaan fasallada sababo la xidhiidha xijaabka ay xidhan yihiin, waxaana ay sheegeen in xidhashada xijaabku ay tahay waxay farayso diintooda Islaamka. Dowladdu waxay ku adkaysanaysaa dhankeeda in la raaco xeerarka xidhashada dharka ee iskuullada dalka u yaalla. Maxkamadda sare ayaa iyana ka baaraandegaysa dalabyo uga imaanaya ardayda ee ah caqabadaha ay kala kulmayaan xidhashada xijaabka. Xisbiyada mucaaradka ayaa ku andacoonaya in siyaasadaha xisbiga haya talada dalkaasi ee magaciisa loo soo gaabiyo BJP ay yihiin kuwa takooraya dadka laga tirada badan yahay, gaar ahaana dhanka diimaha, arrinta oo u muuqata sida ay sheegayaan mid sii kala fogayn karta bulshada. Dowladda ayaase diiday eedaha loo jeediyey ee ah in muslimiinta ay ku hayso caburin.
Dadka arrimahan dhaleeceeya ayaa sheegaya in hadallada Muslim nacaybka ay caadi ka noqdeen dalka Hindiya, islamarkaana aysan muuqan tallaabooyin dowladdu arrimaha hadda iyo mustaqbalka fogba ay wax uga qabanayso.
Aad ayuu mahadsan yahay Xasan Sheekh Cumar oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Dhegeystayaal, kaad nalaga socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
Bogga internetka ee bbcSomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcSomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcSomali.com waa halka ugu horaysa ee wararka laga helo.
bbcSomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa hagaag, waxaa inoo soo socda wararkii ciyaaraha iyo weliba warbixin ku saabsan ee kiimikada midabka lagu bedelo ee dadku ay isku caddeeyaan iyo saameynta ay dhaliso. Hase yeesheen aadna dhanka iyo Mandera. Beelo ku nool deegaanka Mandera ee waqooyi bari Kenya ayaa ka cabanaya in laga qadiyey deegaano dhowaan ay maqaamkooda sare u qaaday dowladda dhexe ee Kenya, islamarkaana kuwooda oo xaq u leh laga tagay. Dowladda Kenya ayaa toddobaadkii hore shaacisay deegaano sare loo qaaday heerkooda maamul, ayna ka mid yihiin laba ku yaal Mandera. Haddaba cabashadaasi ay qabaan beelahaasi ayaa waxaan ka waraysanay Saalax Macalin Caliyow, duqii hore ee magaalada Mandera. Waxa u warramay wariyaha BBC da Xasan Sheekh Cumar.
Cabashadan waxay tahay dowladda Kenya gazette ay ku soo saartay degaano cusub oo waddanka Kenya inay ka samaysay, degaanadaas oo dhowr laga sameeyey degaanka Northern Frontier Districts oo NFD loo yaqaano. Marka cabashada haddeer annagaan soo jeedina waxaa weeyaan, Mandera waxaan soo dhoweynaynaa degaanada cusub oo laga sameeyey oo Asxaabitu Idandu ah, laakiin waxaa laga tegey degaanka qabiilka yar dega Corner Tribe la yidhaaha oo Qalaaliyow ah.
Sababta marka deegaankaasi looga tegey maxay tahay?
Sababta deegaanka looga tegay, cid u doodaysa male, waa lama ooyaan, mana laha cid iiga matalayso oo baarlamaan ugu jirto oo qabiilka ka soo jeedo. Marka sidaa daraaddeed dooda meesha la rabay inay ku helaan deegaanka lama gaadhsin.
Dabcan deegaanadaasi kale waxaa laga yaabaa in ay dadka ka soo jeeda ama deggan ay doodooda gudbiyeen, islamarkaana kala hadleen dadka mas'uuliyiinta ee matala. Marka adinku ma samayseen wax dadaalla ah oo aad ku raadinaysaan xuquuqda aad leedahay waad naga maqan tahay ee deegaankaasi la xidhiirta?
Waa la gudbiyey, dhowr sano ka hor baa la gudbiyey. Oday ahaa madax u ahaa cidda Corner Tribe, Ilaahay ha u naxariisto, oo muddo dhow geeriyooday oo Xaaji Bulow ah ayaa ilaa madaxtooyada geeyey arrinka dooda uu ka doodahayay in la geeyo, in laga dhigo Qalaaliyow degaan. Laakiin degaanada kale waxay haystaan mudane baarlamaan oo qabiiladaas matala oo doodooda u gudbiya. Marka waxaan rajaynaynaa in hadda cabashadan aan cabanayno, ninkii deegaanka laga soo doortay oo ahaa Cumar Maxamed inuu cabashadayna uu u geeyo dowladda si deegaanka Qalaaliyow loo magacaabo subcounty cusub.
Waxaad tidhi sanad ka hor ayaa arrintaasi dowladda loo gudbiyey. Ma laga yaabaa marka dhinaciinna inay arrintu ka jiifto oo adinku aadna wax xooga saarin sidii aad u heli lahaydeen deegaanadaasi in ay horumar gaaraan ama tallaabooyinka dowladdu qaaday laga hirgeliyo?
Annaga dhankayna intaasaaba naga tabar ah. Deegaanka Mandheera wuxuu ka kooban yahay maamul goboleed 30 degmo ah, 29 waa qabiilo kale, hal degaan bes ayaa laga soo daataa qolada Corner Tribe. Marka awooddeedaaba intaas gaarsiisan, laakiin haddeer maadaama cabashada hore aan u geynay, haddeer arrinkiian daba taagannahay, waana xoojinaynaa.
Tiro ahaan marka deegaanadan hadda aad sheegayso ee aad leedahay cid u dooda ma jirto, meeqay gaarayaan?
Deegaanadaas waxay gaarayaan waa 13 location waaye. Codkeeda marka la fiirina, dadka meeshaas iska diiwaangeliyey oo codeeya waa 13,000 oo cod.
Si gaara mas'uuliyiinta Soomaalida ee deegaankaasi ama deegaanadaasi laga soo doorto ma la fadhiisateen oo ma kala hadasheen arrimahan?
Waan kala hadalnay, laakiin waxaad moodaa In dhibaato ku filan baa faraq ugu jirto oo qoysaska ay ka dhasheen ay wax u raadinayaan. Laakiin haddeer waxaan boorinaynaa inaan cadaalad helno, in wixii dastuurka Kenya uu qabo oo dadka oo minoritiska iyo marginalized communitieska la yidhaahaa in naloo fiiriyo. Haddii intaas ay dhici waysana, waxaan raadinaynaa in aan maaragtay maxkamad tagno si aan dowladda iyo xafiiska madaxtooyada aan u qasabno subcountiga Qalaaliyow sidii lagu soo saari lahaa.
Kaasi wuxuu ahaa Saalax Macalin Cali oo duqii hore ee magaalada Mandera. Waxauu u waramayey wariyaha BBC da Xasan Sheekh Cumar. Haatanna wararkii ciyaaraha waxaa soo jeedinaya Faarax Lamaane.
Wararka ciyaarahana waxaan ku bilaabaynaa ciyaartii dhex martay kooxaha Inter Milan iyo Roma. Edin Dzeko iyo Alexis Sanchez ayaa waxaa la sheegayaa inay 2-0 ku garaaceen kooxdii martida u ahayd ee Roma, ciyaar ka mid ahayd rubcodhammaadka koobka la yidhaahdo Coppa Italia. Daqiiqadii labaad ayaa Edin Dzeko uu kooxda ku bilaabay goolkii ugu horreeyey, waxaana goolka labaad ku quusiyey kooxda Roma Alexis Sanchez oo kubadda ka soo jiiday meel 25 kilomitir u jirta goolka kooxda Roma. Kooxdii martida loo ahaa taageerayaashooda ayaa waxa ay ku heesayeen magaca tababaraha kooxda Roma, Jose Mourinho, oo sharaf weyn ay u hayaan kadib markii saddex koob oo u qaaday muddadii uu la joogay garoonkooda San Siro 2009-ka ilaa iyo 2010-ka. Waddanka Ingiriiskana, Maxamed Saalax ayaa waxaa la sheegayaa in kooxda Liverpool uu u safan doono ciyaarta ay habeen dambe la ciyaari doonaan kooxda Leicester. Ha yeeshee saaxiibkii Sadio Mane weli waxa uu ku jira ayaa la leeyahay dabaaldeggii uu waddankiisa Senegaal ku qaadanayay kadib markii ay ku guulaysteen koobka qaramada qaaradda Afrika. Maane oo Senegaal hoggaaminayey waxa uu ka badiyey kooxdii reer Masar ee markaasi Saalax uu isna hoggaaminayey oo ay ku garaaceen rigoorayaal habeennimadii Axadda. Saalax waxa uu ku laabtay Merseyside, laakiin Maane ayaa waxaa la filayaa caawa in uu ka duulo waddanka Senegaal oo markaa uu u duulo magaalada Liverpool bacdamaa uu kooxda markaasi la dabaaldegayey. Dhinaca kalena waxaa jira ciyaar semifinal ah oo ah ciyaaraha la yidhahdo Club World Cup oo ay wada ciyaaraan kooxaha haysta horyaallada koobabka waaweyn ee adduunyada. Alhilaal oo Sacuudi Carabiya ah iyo Chelsea oo Ingiriiska ah ayaa waxay wada ciyaari doonaan caawa 7:30 garoon ku yaalla magaalada Abudabi oo la yidhaahdo Maxamed bin Zayed Stadium. Waxa weeye ciyaar semifinal ah oo tii soo baxda ciyaarta markaasi kama dambaysta ah ay la ciyaari doonto kooxda Palmeiras oo 2-0 uga soo badisay kooxda Al Ahli ee waddanka Masar. Ciyaarta kama dambaysta ah 7:30 fiidnimo, fiidnimada Sabtida ah ee 12-ka bisha Februari ayay ka dhici doontaa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wararkii ciyaaraha.
Aad ayuu umahadsan yahay Faarax Lamaane oo nala socodsiinayay qodobkaasi ciyaaraha. Halkaad kala socoteenna waa laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Haddii aan eegno qodob ka duwan qodobadii aan ka soo hadalnay oo dhan, maadooyinka laysku caddeeyo ayaa si weyn ugu soo badanaya deegaanada Soomaalida, waxaana waayadii hore ay ku koobnaayeen dumarka oo keliya, balse haatan waxaa meelaha qaar lagu arkayaa rag iyaga isticmaalaya daawooyinkaasi oo doonaya in midabkoodu ay beddelaan. Khubarada caafimaadka ayaase ka digaya halista walxahaasi lagu bedelo midabka jirka, oo xitaa waxaaba laga digayaa inay keenaan xaalado caafimaad oo aad khatar u ah oo jirka dhaawacaya, sida ay ku warramayso wariyaha BBC da Fardowse Cismaan.
Qofka biniaadanka wuxuu ka dhaawacaa isla markii maskaxda iyo keliyaha ku dhacayo. Qofki waxaa ku dhacaya depression, qofkii uu murugoonayo.
Amiira Cadaawe waxay dadaal adag ugu jirtaa sidii ay ku joojin lahayd isticmaalka daawooyinka laysku caddeeyo oo warshadaha soo saara lagu qiyaasay in ay ku fadhiyaan 8.6 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Kareemada lagu beddelo midabka jirka ayaa badanaa laga soo dhoofiyaa waddamada Aasiya, iyadoo laga isticmaalo waddamo badan oo caalamka ah, waxa ayna saameyn qaas ah ku yeeshaan dadka midabkoodu madowga yahay. Kasakow in dadka qaar ay ka ganacsadaan daawooyinkani oo ay ka macaashaan, haddana caafimaad ahaan waxa ay saameyn taban ku yeeshaan qaar badan oo ka mid ah dadka isticmaala.
Aniga ahaanteyda ay jirkii xidida iga soo saartay.
Waa Xabse oo in muddo ah isticmaali jirtay daawooyinka la isku caddeeyo, balse haatan ma isticmaasho kadib markii ay dhibaato kala kulantay daawooyinkaasi oo jirkeeda dhaawacay.
Dhibaatada aan aniga ahaanteyda kala kulmay Xafsaan waxaa kow ka ah inay bahashaan nabro keento, inay haaro keento, in jirkii ay xidida kasoo saarayso, in ay maqaarkii ka qaaday dulqaadkii, maqaarka jirka difaaci lahaa ayay bahashaana qaadaysaa, in oo wax chemical jirka loogu talagelin.
Dhaawacyadaasi caafimaad ee Xabse ay kala kulantay daawooyinkan marka laga soo tago, waxaa jira gabdho aan weligood marsan daawooyinkan, balse midabka jirkooda oo madow awgii loo faquuqay. Waxaana gabdhahaasi ka mid ah Amiiro oo ah cilmibaare ku takhasustay caafimaadka bulshada, barana ka ah Jaamacadda Minnesota ee dalka Maraykanka, islamarkaana madax ka ah hay-adda Beautywell oo ka shaqaysa ka hortagga iyo wacyigelinta iscadeynta.
Waxaa igu dhaliyay in aan arintan ka shaqeeyo Soomaalida dhaqankeeda, qofkii midabkiisa la nacsiinayo ama midabkiisa laga hadlayo, dhaqankeena aad ayay arintaaseetun oga mid tahay. Marka anoo yar markasta dadka midabkeyga ayay ka hadli jireen, maxaa yeelay qoyskeena aniga ayaa ugu madowda, kala wayay midab furan yihiin. Maraykanka markaan ku koraayana dadkii waxaan arkay midabkooda sidaasoo kale loo nacsiinayo iyo dadkii oo iscadeyntii aan Soomaaliya ku arki jiray weli sameynayo oo midabkooda doorinayo oo kriimyo isticmaalayo.
Amiira oo hawshan ka shaqaynaysay in ka badan 10 sano, cilmi baarisyo badanna ka samaysay waddanka Maraykanka, haatanna ka wada Soomaaliya iyo Kenya, ayaa sheegtay in dawooyinka lagu bedelo jirka ay ku jiraan maadooyin halis ku ah caafimaadka, sida maadada mercury oo ah sun jirka u keenta dhibaatooyin ay ka mid yihiin wadno xanuun.
Dadka waxaan rabaa inay fahmaan wax kasta oo laysku cadeeyo waxaa ku jirto chemicals oo sun ah. Hadda mercuryga oo kale qofka biniaadanka wuxuu ka dhaawacaa isla markii maskaxda iyo keliyaha. Qofkii maskaxda markuu ka dhaawaco dhibaatooyin ayaa ku dhacaya qofkii, waxaa ku dhacaya depression, qofkii uu murugoonayo. Markii hooyada ay uurka leedahay ama markay ilmaha yar yihiin ee naaska nuujinayso, mercuryga naaska caanihii u gudbaysa. Markay naaska caanihii u gudubto, ilmihii maskaxda ayay ka dhaawacaysa. Waxaa laga yaabaa hadalka inuu ka daaho ilmaha, uusan hadlin xataa ilmaha markay yar yihiin. Waxaa laga yaabaa in ilmihii xataa hadday weynaadaan waxbarashadoodii ay ka curyaami karaan. Tan kale, qofkii weyn iyo ilmihii yaraaba keliyihii way ka dhaawici kartaa.
Amiira ayaa sheegaysa in dadaaladeeda ay miro dhaleen oo ay ku guulaysato in shirkado waaweyn oo sida Amazon ay shabakadooda ka saaraan badeecooyinkaas. Inkastoo ay Amiiro iyo shakhsiyaad kale ay wadaan dadaallo ay ku doonayaan inay uga hortagaan isticmaalka iyo ka ganacsiga daawooyinkani, haddana suuqyada xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo ay Soomaali badan ku nooshahay waxaa meel kasta ka muuqanaya dukaamada lagu iibiyo daawooyinkani. Dhallinyaro badan ayaa ku qanacsan isticmaalka daawooyinkan, waxaana dadkaasi ka mid ah gabadhan oo ka gaabsatay in la shaaciyo magaceeda, waxayna aaminsan tahay in daawooyinkan ay door muhiim ah ka qaadanayaan quruxda dadka isticmaala.
Aniga waxaan ka mid ahay hablaha Soomaalida iscadeeyo, waana ku faraxsanahay inaan iscadeeyo maadaama ay tahay wax aniga aan doortay. Soomaalida hore waxay ugu mahmahday "Doqon iyo habeen baa madow." Ka hor intaanan bilaabin iscadeynta waxaan ahay qof fool xun oo madow, haddana waanba quruxsanaadibo, hataa dhaladaas aan u ekaaday, waana wadi doonaa insha Allah.
Aragtida gabadhani iyo kuwa lamidka ah iyo ganacsatada macaashdoonka ah ee iibiya daawooyinkan ayaa dhabarjab ku ah dadaalada ay waddo Amiira.